Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo maanta qeybo ka mida warfidyaenada kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay tartanka ka dhex bilaabmay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku aadan gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, kaasi oo dhowaan la filayo in lagu qabto magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in halkaasi uu kala kulmay waxaanu filaynin, waxaanu xusay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu diiday in lala tartamo, waxaanu yidhi:
Waxaa inta dhowba socota suuqa arrin caadi ahaan lahayd, laakiinse caadigeedii ka baxday. Waddankeenu waa dimuqratic. Waxaa jira, moogtahay, shirkii golaha Kulmiye oo xubnihii guddoonka lagu dooranayo. Markii actually lasoo laga hadlay ciddii u diyaari inaysu soo sharaxdo, dabcan waan yeeshay, waan dalbaday, laakiinse wixii ka dambeeyey dee waa garan waayey. Rag badan oo dee moogtahay aan fili karaya inay iyaga nafaantoodu ay leeyihiin de xuquuq inay dalbadaan, dee waan filayay inay jirto. Oo dee waxa weye nolosha, moogtahay, dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankana nin diyaar u ah baan ahaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga, oo aan filayeybaba inuu isagu ka mid ahaynbaba, anaanu haystay dee inuu soo dhamaystay kuna biiro raggii ka horreeyey, Xasan Ciise ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abcali ka mid yahay, Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo dee noloshiisa kale aw galo, yaa waxay noqotay meesha anaa leh, cidina markay iskalama sharaxi karto. Horta waxay igu noqotay wax cajiiba. Cabdiraxmaan kaambeynkii 17kii si fiican baan ugala qayb galay. Waxaan filayey oo kolka hore isaga gaar ahaan ka filayey haddii dabcan la yimaado ninkii dhisi lahaa. Actually arrintaas way yara adkaatay. Wuxuu geliyey nooc kaleoo tartana. Qofka bini aadamkii isagaa dabac leh, dabaca lagu abuuraa badanka ma jiro. Markii halkaa guddigii qabanqaabadu ay wixii shuruudihii loo baahnaa soo dejisay, dee xaq maaha daw inaan cid ku yidhahaa ma sharaxaye mise isma sharaxo. Akuse madaxweynaha yacni dhabarku taabtaa u leeyahay, yani unfortunate weya. Anugu anaa dabac lahaa, anaa waxay lacagteydii la baxay, anaa ma ogtahay documentkaygii diyaarsaday. Markii waxaan arkay campaign qalloocisa.
Loolankan adag ee ka dhexeeya wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ah kursiga ugu badan ee uu loolanka adagi ka taagan yahay, kaasi oo horey isugu sharxay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, balse mar dambe la sheegay inuu buuxin waayey shuruudihii xisbigu u qorsheeyey musharaxiinta u tartamaysa hogaanka sare ee xisbigaasi.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.